Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo suulbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid a xiisada coladeed ee muddooyinka ugu dambeeya kaalosneed galbeedka Somaliland oo mar kale soo laba kacleyday. Beesha Ciise iyo ciidanka milatariga ah oo maanta isku fara saaray deegaano dhowr oo ka tirsan galbeedka Somaliland iyo Gudabiirse oo dadaalka ugu dambeeya la wada sidii loo soo afjar lahay colaadooda. Xiisada Koonfur Galbeed oo faraha ka baxda kadib markii go'aano cadcad uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya oo si weyn arrintaas uga walaacsan. Beesha caalamka oo si weyn uga aamusan xaaladda murugsan ee ka taagan gudaha dalka iyo golaha mustaqbalka iyo xubnaha mucaaradka oo si weyn door uga ciyaaraya sidii ay ugu sii adkeyn lahaayeen dhacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli kulamo isdabajoog ay ka soconayaan Villa Soomaaliya, kuwaas oo guud ahaan looga hadlayo xaluhelidda xalka dalka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayay tahay, dalku xagguu u jahaysanaya, mase suurtagalta inay wax isku fahmaan siyaasiyiinta maanta iska soo horjeeda? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share-na siiya. Waad mahadsantihiin. Xilli muddooyinka ugu dambeeyey xaaladda ganaana laga dareemayey deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland, walow halkaasi ay weli isku hor fadhiyeen ciidamada kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo sidoo kale milatariga Somaliland iyo dhinaca kale beesha Ciise iyo beesha Godobeerse, ayaa waxaa xilliga kan maanta soo ifbaxay xiisad colaadeed oo mar kale halkaasi dib uga qarxday. Ciidanka milatariga Somaliland ayaa maanta isku dayey deegaano dhowra oo ka tirsan galbeedka Somaliland oo ka mid tahay Hemaal iyo sidoo kale Habaasa, Toqoshi iyo deegaano dhowra oo ka tirsan kuwa hoostaga Lughaye, ayaa waxa ay bilaabeen inay isku dayaan inay halkaasi weerar qorshaysnaa ay ku qaadaan. Goobaha la weerar ayaa la xaqiijiyey inay ahaayeen goobaha saadka, gaar ahaan hubka uu yaalay beesha Ciise, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Ugaaska oo safar ka soo laabtay uga yimid dhanka Jabuuti iyo sidoo kale ismaamulka Soomaalida Itoobiya, oo maalmihii ugu dambeeyey oo xaaladu deganeed oo halkaasi kulamo ku lahay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dhinaca beesha Ciise, ayaa xilliga kan u muuqanaya in mar kale colaada ay Somaliland dhankeeda ay kasoo bilaabatay. Waxaa xaalad kacsanaana laga dareemayaa magaalooyin dhowra ay ka mid yihiin Boorama, Saylac, Berbera iyo sidoo kale Lughaya. Guud ahaan deegaanadaas ayaa waxaa xilliga kan si weyn looga hadlayaa ayna ka soconayaan dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo galbeedka Somaliland. Dhanka kale, kulamaha deg deg ah oo maanta madaxweynaha Somaliland isugu yeeray siyaasiyiinta kasoo jeeda galbeedka Somaliland ayuu gebi ahaanba ku wargeliyey in loo baahan yahay in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada ay wataan ugaasyada beelaha Gudabiirse iyo sidoo kale ugaaska beesha Ciise. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xaaladda xilliga kan, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey aysan jirin dagaal toos ah oo ciidanka milatariga lagu wajahay, haddana inaysan jirin xal waara oo arrintaasi wax looga qabanayo. Kulamo isdabajooga ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay magaalooyinka Boorama, Saylac iyo sidoo kale Lughaye iyo magaalada Hargeysa, waxaana guud ahaantood looga wada hadlayay sida loo dhammaystiri lahay colaadda. Odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda dhinacyada ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lug weyn ku darsatay ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay olole xoogan oo guud ahaan la doonaya in lagu soo afjaro khilaafka iyo colaadda ka dhexaysay beelaha walaalaha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Qaar ka mid ah odayaasha beesa Samaroon ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabeen in arrintaas lasoo afjaro. Sida muuqatay, maamulka Somaliland oo iyagu madaxdooda sare aysan qeyb ka ahayn arrintan xal u helidda beelaha, lana xaqiijiyey inay tahay mid si weyn garab looga helayo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, ayaa u muuqata inay markani dib mar kale u qarxday xiisada colaadeed. Somaliland ayaa maantaba bilowday ilaa iyo xalay inay xirxiraan qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo horjeeda aragti ahaan, kuwaas oo aysan rag iyo dumar midna waaba yeelaynin. Magaalada Berbera ayaa la xaqiijiyey in Somaliland halkaasi la geeyey hub aada u xoogan, kuwaas oo geeyeen maraakiib ajnabi ah. Ilaa iyo hadda lama garanayo cidda sida tooska hubka halkaasi u geysay, ujeedooyinka laga leeyahay iyo guud ahaanba sida loo maamuli doono hubkaasi. Balse wararka qaar ayaa xaqiijinaya in maalmihii ugu dambeysay ay jirtay kulamo la doonayay in si weyn looga hirgeliyo xaruntii militari ee Israel ay maamulka Somaliland u ballan qaadeen, kaasi oo laga hirgelinaya galbeedka Soomaaliya. Arrintan ayaa walaac xoogan abuurtay, inkastoo qaar ka mid ah wasiirada maamulka Somaliland ay siyaabo kala duwan uga hadleen.
Wasiirka madaxtooyada iyo sidoo kale wasiiro kale ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood ayaa xaqiijiyey in xarunta milatari ay tahay wax jira, lana siinayo dalka ay saaxiibka dhow la noqdeen. Sidoo kale qaarkood ayaa guud ahaan beeniyey in arrintaas ay tahay wax kama jiraan. Dhanka kale, xiisadda colaadeed ee ka taagan xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo waqooyi bari Soomaaliya ayaa maanta ilaa iyo shalay soo laba lixaasatay, waxaana arrintani si weyn ay u muuqataa inay mar kale la iswajahayo xaalad culus. Ciidanka uu hogaaminayo Genaraal Mahad Cabaashe ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa deegaano hoostaga Ceergaabo ayaa xilliga kan amar madaxweyne ku qaba in ciidda kadib ay soo afjaraan xiisadda colaadeed ee deegaankaasi ka jirta. Waxaana wararka qaar ay soo tarayaan in Somaliland ay isu diyaarinayso sidii dagaal adag uga geli lahayd kadib bisha barakaysan ee Ramadaan, maalmaha ciidda inta lagu guda jiro, siday mar kale dib ula wareegi lahayd deegaanada uu ka arrimiyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Waxaana arrintaasi u muuqanaysaa mid xaalka deegaanka uu si weyn mar kale usii gelayo xaalad adag. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka waqooyi bari Soomaaliya Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye oo shirar isdaba joog ah maalmihii ugu dambeeyey la lahay odayaasha dhaqanka, culumodeenka, siyaasiyiinta, saraakiisha kasoo jeeda waqooyi bari ayaa dhankiisa isna ballan qaaday in deegaanada ka maqan gacanta maamulkooda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale deegaano kale oo hadda ay si toos u maamulayso Somalilandba oo qorsheynaya guud ahaan inay deegaanadaasi si deg dega ula wareegaan. Waxa uu bixiyey amarka madambeysa, kaasi oo ku tilmaamay isdifaac iyo sidoo kale weerar culus oo lagu qaado deegaano kala duwan, deegaanada Gumays iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid yihiin Shimbiraale ayaa xilliga kan xaaladda si weyn looga dareemaya. Genaraal Cabdi Madoobe oo hogaaminaya ciidamada waqooyi bari Soomaaliya ayaa dhankiisa amar kama dambeysa ka qaba madaxweynaha waqooyi bari Soomaaliya. Arrinta ayaa u muuqata mid siyaabo kala duwan xilliga kan u sii cakrimaysa. Dhanka kale, qorshaha ay Turkigu wadeen in waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga Gooja Cadde, oo noqdo saldhig halkaasi si deg dega loo horgeliyo ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa soconayay shirar kala duwan oo arrimahaasi looga arrinsanayo. Xaaladda galbeedka Somaliland iyo guud ahaan dhinaca xadka ay ka wadaagaan waqooyi bari Soomaaliya labaduba waxaa ka jirta xiisad colaadeed oo aada u kacsan. Sidoo kale magaalada Hargeysa gudaheeda ayaa wararku aada isu soo tarayaan ku aadan inay siyaasiyiintu aysan hal jaha arrintan uga jeedin, waxaana guud ahaantood si weyn wararku ay u xaqiijinayaan in madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu mar kale ay ku kala fogaadeen arrinta ku saabsan sida mar kale loo wajahayo galbeedka Somaliland. Ugaas Mustafa iyo sidoo kale Ugaas Cabdirashiid ayaa dhanka kale rajo xoogan laga qabay in maalmaha soo socda ay suurtagal noqoto inay ka wada qayb galaan kulamo arrintooda lagu soo gabagabeynayo, balse hadda colaadda cusub ee mar kale deegaankaasi ka qarxday ayaa u muuqanaysa mid guud ahaan saameynaysa. Sidoo kale hubka culus ee gaaray maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey qaarkood in la gaarsiiyo Saylac, kuwaas oo la sheegay halkaasi in doomo wada hub ay geysteen Somaliland. Xiisadda ayaana u muuqata mid si weyn saameynteedu ay usii ballaaranayso. Dhanka kale, beesha Ciise ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu jiro gurmad maalmihii ugu dambeeyey intii xaalku taagnaa ka soo gaaraya dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Tiro gaadiida oo wada raashin, saad iyo rasaas ayaa gaaray deegaanadooda. Sidoo kale waxaa maalmihii ugu dambeeyey dib u soo laabtay in wadooyinka aada u xiraa la furo, iyadoo ganacsigu uu si toosa u socday, balse maanta gebi ahaan waa istaageen arrimahaasi oo xiisadda colaadeed ee ka dhex qarxday milatariga iyo sidoo kale beesha Ciise ayaa mar kale u muuqata in xaalka uu sii xumaanayo. Dhanka kale, deegaano dhowra oo ka tirsan Saylac ayaa la sheegay in ayana saaka subaxnimo hore ilaa maantaba ay jireen weeraro toos ah oo dhex maray milatariga Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabuursi. Sida muuqata, xiisadda coladeed ee ka dhexaysay beelaha Ciise iyo Gadabuursi iyo milatarigu mar kale ayay dib u soo laabatay, waxaana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro wararka ugu dambeeyey ee laga helaya xafiiskiisa ay xaqiijinayaan inuu amar madaxweyne siiyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada, kuwaasoo guud ahaantood uu ku amray in xiisadda ka jirta galbeedka iyo sidoo kale midda ka jirta xadka ay wadaagaan waqooyi bari labadaba lasoo afjaro, laguna soo afjaro hab colaadeed. Odayaal dhaqameed kala duwan oo kasoo jeeda beelaha dega deegaanada Somaliland ayaa maalmihii ugu dambeeyey shirar ku lahaa gudaha magaalada Hargeysa, Burco, Berbera, sidoo kale Boorama iyo Saylac, waxaana guud ahaantood odayaashaasi uga hadlayeen sidii xal waara loogu heli lahay xaaladaha taagan. Guud ahaan kulamada odayaasha oo si abaabulan uga dhacaya deegaanadaas ayaa waxay muujinayaan mar kale in xaaladdu ay aada u cakiran tahay.
Dhanka kale, dowladda ayaa la xaqiijiyey kulamadaas inay yihiin kuwo aysan door weyn ku lahayn. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ee mucaaradka ayaa ku eedeeyay odayaasha kulamada ay leeyihiin inay yihiin kuwo ay barataarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti oo dana gaara kale, sida ay sheegeen Somaliland. Waxaana arrintay u muuqataa xilliga kan in mar kale xiisadii u dhexaysay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo maamulka Somaliland bay dib u soo laabteen. Guud ahaan marka la eego xaalka galbeedka Somaliland maanta waa mid aad u cakiran, mana jiro ilaa iyo hadda xabajoojin toos ah iyo cid ku howlan arrintaasi. Magaalooyinka Booram iyo Saylac iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada hoos dhacana, wararka issoo taraya ayaa xaqiijinaya inay halkaasi gaarayaan gurmadyo kala duwan oo dhinacyadana la siinayo. Xiisadda colaadeed ee galbeedka Somaliland oon xal waara loo helin marnaba ma noqon doonto mid arrinta deegaankaasi ka jirta ay noqoto mid si nabada kusoo dhammaata. Odayaasha dhaqanka ayaa had iyo jeer le isku dayaya inay arrinta soo afjaraan, balse waxaad moodaa dhinaca Somaliland inaysan weli arrintaasi go'aankeeda qaadan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanu, wax walbo dhinacaasi ka soo kordha waan in la soo wadaagi doonaa. Dhanka kale, waxa aad u cakiran xiisadda coladeeda ee ka dhex qaraxday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamo door oo caawa maqribnimadii ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ayaa guud ahaantooda mar kale looga hadlay sida xal waara looga gaari kara arrintan. Koonfur Galbeed waxay ku adkaysanaysaa go'aanadeeda u gaarka ee ay doonaysa inay ku wajahdo xaalka dalka, halka Villa Soomaaliyana ay doonaysa in xaaladda la dejiyo, Koonfur Galbeedna lagu soo celiyo xaalku siduu markii hore ahaa. Balse taas ma muuqata ifafaalaheeda. Waxaa wararka qaar soo tarayay sheegayaan qaar ka mid ah siyaasiyiintii sida weyn ugu dhowaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maalmihii ugu dambeeyana kasoo horjeeda Laftagareen, inay xilliga kan bedesheen siyaasadda kadib markii ay heleen ballanqaadyo ku aadan in kuraasta ay baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uga fadhiyaan ay dib u heli doonaan hadduu noqdo madaxweynaha Laftagareen madaxweynaha mar kale maamuli doona Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan siyaasiyiinta hore ula safreen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shakiga ugu weyn ay qabeen ahayd Laftagareen oo sii jooga inay wey karaan kuraastooda baarlamaanka. Inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo kuwa danleeya aan inta badan ka shaqaynaynin sida xal waara looga heli lahay xaaladaha murugsan ee ka jira dalka ayaa xilliga kan u muuqanaya waqti kala guurka inay qolo walbaahi doonayso inay raadsato siyaasad cusub iyo weji cusub ay ku soo celinayso wixii hore u dhumay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeya ka dhacay gudaha dalka. Intaan mar kale kulmayno, ammaano Allah. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Wadna mahadsantii.